الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 47aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin. Waxaynu ku soo jiray bir lwaalideyn wa silat alarxaam, waalidka in baari loo noqdo oo loo biri sameeyo, loo ixsaan falo, qaraabada iyo xigaalada iyo ahalkana la xidhiidhsho. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحب ruuxi jecel an yubsata in loo fidiyo oo loo waasiciyo lahu asaga fii risqi irsaaqadiisa iyo calafkiisa, wayunsa'a lahu loo dibdhigo fii athari cimrigiisana loo dibdhiga doonaya, falyasil ha xidhiidhiyo raximahu raximkiisa iyo qaraabada ha xidhiidhsho. Muttafaqun calayh. Man axaba ruuxi jeceela danaynaya an yubsata lahu fii risqih, irsaaqada in loo waasiciyo lagu cidhiidhiyin, adduunyada loo fududeeyo, wayunsaa ay wayu'ajala, wayunsa'a lahu loo dibdhigo fii athari ay fii ajalihi wa cumrihi, cumrigiisii iyo raadkiisa ninkii doonay in loo dibdhigo oo loo faasiciyana, falyasil raximahu. Labada arrimood ninka raba, cimri dheer iyo calaf badan oo waasacun cidhiidhi ahayn, irsaaqad waasic ah, ha xidhiidhsho qaraabadiisa iyo ahalkiisa. Muttafaqun calayh. Macnaha uu xadiidku tilmaamayo axaadiis badan baa ku timid, sida xadiidkii silatu raximi maxabatun fi lahli matharaatun fi lmaali mansa'atun lilathar. Ahalka qaraabadoo la xidhiidhsho, ahalka iyo dadka isku jeclaada, wada dhashaa isku jeclaada, xoolaha ayay barakaysaa oo badisaa, cimriga iyo raadkana dib bay u dhigtaa. Iyo xadiidkii ahaa silatu raximi wa xusnu ljiwaar wa xusnu lkhuluqi yucamiraani diyaara wayaziidaani fi lacmaar wayadfacaani miitat assuu. Qaraabadoo la xidhiidhsho iyo daris wanaaggu iyo dhaqanka wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan guryahay buuxshaan oo ay camiraan, cimrigana waa kordhiyaan, si xunu dhimashadana way kaa ilaaliyaan. Si xunu dhimashada inaad meel xun ku baxdo, ila geerida kale wanaagsanoo geeri gobeed baa jirta. Marka macnaha uu xadiidku tilmaamaya intaas. Wa macnaa yunsa'u lahu fii atharihi ee yu'akharu lahu fii ajalihi wa cumrihi, waxaa loo dibdhigayaa ajashiisii, cumrigiisii. Xadiidka marka ta'wiilaad badan baa ku jira, maadaama daahirkiisu aad moodo inuu ka hor imanayo qawaaciddii islaamka, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Axadku haddii ajashiisii cumrigiisu dhammaado, sikin iyo laxda dib looma dhigahayaa qur-aanka iyo sunnada ku soo noqnoqday. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa haddii aad riximkaada xidhiidhiso, irsaaqadana waa lagu waasicin, cimrigana waa lagu dheeraynaya. Marka see isu keenaysaa? Marka dhowr ta'wiil baa jirta oo xadiidka ay ku fasireen culummada si ay u waafajiyaan qawaacid alqur'aan wa sunna nabawiya. Macnaha koobaad waxaa weeye, tafsiirka koobaad, in la yidhaahdo cimriga qoran baa laba qaybooda. Ilaahay subxaanahu wa tacala asagu wuxuu ogaa, wax iska bedelahaya ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilligaad dhimanayso ee naftu kaa baxayso iyo intaad gaadhayso waa qorantahay, waa horaana la dhammeeyey, jarad bihi alaqlaam, wax iska bedelaya ma jiro. Laakiin kutubta iyo suxufta iyo alwaaxda iyo malaa'igtu hayaan ayaa waxaa ugu qoran, matalan hebel hadduu xidhiidhiyo qaraabadoo nin rixim wanaagsan uu noqdo, hilib wanaagsan, cimrigiisa ha laga dhigo 60 sano ha gaadho. Haddii uu qaraabo goys noqdona 40 ha ku laqmado, 30, 25, 15 baa ku qoran. Idan malaa'igtu way aragtaa, waxaa u qoran iyaga shardigaas. Hadduu qaraabada iyo riximka xidhiidhashana 80ba ha gaadho yo cimrigiisa weeye. Hadduusan qaraabada xidhiidhinna cimrigiisu 20 iyo 30 buu ku laqmanaya. Laakiin Alla weyne subxaanahu wa tacaala wuu og yahay inaad qaraabada xidhiidhinaysa, inaad goynayso, isagu waa og yahay. Meelba xilligaa dhimanna waa Ilaahay waa og yahay, mar horuu ogaa waana og yahay, saas wax iska bedelaya ma jiro.
Laakiin axadka xogtooda isbedelaysu waa malaa'igtii haysay shardiga. Hadduu sidaa yeelana hawshiisu sidaa ha noqoto, hadduu yeeli waayana hawshiisu sida kale ha noqoto. Idan ta'wiilkaasay wadaadda ku fasireen, waxayna waafajiyeen aayadda yamxu Allahu maa yashaa wa yuthbit wa cindahu umu lkitaab. Halkaasay wadaaddaha la mareen. Waa ra'yiga loo badan yahay, ra'yiga loo badan yahay wey. Tafsiirka labaad wuxuu noqonayaa oo ay leeyihin culimmadu waxaa weeye cimri la kordhinaya ma jiro. Calafku waa laguu kordhin, irsaaqadda waa laguu kordhin, laakiin cimrigu isma bedelayo. Laakiin haddaad qaraabada xidhiidhiso, cimrigaadii go'onaaba Alla kuu barakaynaya. Wakhti barakaysan, cimri barakaysan oo cibaado iyo camal saalixa oo waxa weeye aan ka faa'iidaysatay baa Rabbi kaaga dhigaya. Nin 80 jira oo cimrigiisa ka faa'iidaysanin baa jira, 20 jir Ilaahay cimrigiisa u barakeeye baa jira. Idan waa albaraka waxa laga hadlayo. Man axaba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi, waa maxay? Cimrigiisa loo barakeeyo oo asagoo 40 jir ah ayaa waxaad moodaysaa siduu wax u qabsaday ee Qur-aanka u bartay ee diinka Alla u bartay ee qaraabo u xidhiishay ee Ilaahay hawsha ugu hagaagay inuu 100 jir yahay. 100 sano nin noolaabuu wax la qabad la yahay xagga waxqabadkiisa diineed iyo aakhiro. 100 jir buu la too yahay. Cimriga lagu barakayn dad qaraabada xidhiidhiso oo xoolaha lagu barakayn oo adduunyada lagu barakayn oo reerka lagu barakayn, wax walba barakoobaya. Haddaad xidhiidhin weydana barakadaa laga qaadaya. Adoo aad u cimri dheer yaa cimrigaadu baraka la'aan noqonaya. Marka masaladu waa masalatu baraka iyo khayr Ilaahay inuu geliyo adduunyana barakay kugu deeqdaay, badni kuguma deeqdan. Wadaadana sidaasay yidhaahdeen. Kacab binu Zuhayr ama Zuhayr bnu Salma, labada waa loo tiiriyaay. Waalmar'u maa caasha mamduudun lahu amalun laa yantahi alcumru xataa yantahi alaharu, saasuu odhan jiray. Intaad nooshahay waxaa weeye dili hawan baad iskaga socon, cumriguna ma dhammaanayo ilaa ajashaadii ay dhammaato. Taawiilka saddexaad oo osna qiimaha badan waxaa weye, waxay leeyihiin waxaa weeye ninkii qaraabadiisa xidhiidhiya ee riximka xidhiidhiya maalka loo barakaynaya. Riximka laftirkiisii baa ducaa ka iman, waxtar baa ka iman, ayagu laftirkoodu waxbay ku tarayaan. Reer marka iskaashado oo iscaawiyo shirkadanaad noqonaysaan. Dhanka xoolahaadii baa ka barakoobaya, xooluhuna in la bixshay ku barakoobaan, ahalka waxbaa ka imanaya, ducaa ka imanaysa, nacfi baa ka iman, aduguna Allah kuu barakayn. Xagga soo ma aha ajasha iyo cimriga waxba iska bedeli mahaye. Wayunsa'u lahu fii aatharihi, dhag wanaagsan ee magac baad ka tegaysaa. Raadkaadii baan go'aynay, 500 oo sano ayaa magacaadii iyo hadalkaadii lahaynaya. Hebel ninkaan in hebel weeye, awowgii odayga dhalee hebel ahaa wuxuu ahaa intaasoo qaraabo isku hayay, reere dhan buu isku hayay. Dhagtaa wanaagsan baa Soomaali kuu dhexgeli oo ahalka kuu geli oo xigaalada kuu geli, dhan walba, ree abti, ree adoox, xidid, wuxoo dhanba magacaa wanaagsan. Wajcali lisaana sidqin fi laakhiriin. Mar haddaad marka magacaadii uu taagan yahay iyo dhegtaadii ay socoto, waxay ka dhigan tahay inaad nooshahayba, inaadan dhimaninba, inaad joogtaba. Saa darteed dadka qaarkood markay waalidku dhinto ama odaygu dhinto ama hooyo dhimato, waxaa la odhanayaa reerkaa dhan hebel baa isku haya, maanta hadduu meesha ka baxo hee reerka lama hayo. Waxaan ku soo dabgeli jirroon soo raacay hebel, hebel hadduu dhinto bes, haddee ilmi hebel isma haynuu odhanaya odayga dadka qaarkood odhanaya. Idan dhagtaa wanaagsan ee magaca wanaagsan ee taagnaanaya ilaa qiyaami saaca ee laga sheekeynaya hilib wanaaggaadii, dhaqan wanaaggaadii, qaraabo xidhiidhiskaadii ayaa loo jeedaa. Wayunsa'a lahu fii atharihi. Aathaartuna waa middaa iyo magacay dhegtaa wanaagsan. Ninka raggana maalkiisu ma noolada, magaciisu noolada baa la yidhahdaa. Magacuna waa muhiim, in magac iyo sharaf lagu fasiro, in baraka lagu fasiro, in lagu fasiro isbeddelka maa fii cilmi illaahi iyo wamaa fii cilmi almalaa'ika. Saddexdaa ta'wiil baad u caansan, ka horaana loo badan yahay, ka dhaxaana ani ila qiimo badan oo axaadiidan ay tilmaamayaanoo xagga barakada ah, xagga barakada ah axaadiid badan baana tilmaamaya. Marka muhiimaddu waxaa weeye halkaasay hawshu gaadhsan tahay ahalka iyo raximka, wixii nin walba wuxuu awoodo ha xidhiidhiyo.
Wa canhu can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu qaal: kaana Abu Talxata Alansaari wuxuu ahaa akar alansaari bilmadiina, Madiina ansaarta joogta midka u badan maalan xagga maalka oo min nakhlin timir ah. Maalkii baa min nakhlinta lagu bayaani, lagu caddeeyey. Xagga timirta, beeraha timirta ninka u timir badan buu ahaa Abu Talxata Alansaari Zayd bnu Sahal. Wa kaana axaba amwaalihi ilayhi, xoolihiisa midka loogu jecel yahayna wuxuu ahaa bayraxaa u beerta la yidhaahdo, beertaasuu xoolihiisii hantiisa ugu jeclaa beeraha ah. Wa kaanad waxay ahayd beeraxa mustaqbilata alqibla, cafwan, mustaqbilata almasjidi, masjidkay ka soo horjeeda, masjidka qibladiisa ayay ku taallay. Wa kaana rasuulu llaahi sal lay slam, rasuulka ilaahna wuxuu ahaa yadkhuluhaa kii gala. Waa inaga soo marray xadiidka isagoo dheer. Nabigaa geli jiray, wayashrabu uu ka cabbi jiray min maa'in biyo fiiha tayibin, biyo wanaagsan oo ku yaalay il durduroo ku taallay buu nabigu ka cabbi jiray, ku qabaysan jiray, ka weysan jiray. Falamaa nazalat hadihi alaaya, aayadda markay soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wanaag iyo sama gaadhi maysaan ama janno geli maysaan. Biriga kaa taqaaneen oo biriga iyo ixsaankii wanaaggana waa lagu fasiray, jannana waa lagu fasiraa. Janno ma helaysaan xataa tunfiquu, ilaa aad bixisaan, mima tuxibuun, ay min bacdi ma tuxibuun, waxaad jeceshihiinoo hanti ah barhkeed ilaa aad bixisaan janno ma gelaysaan. Qaama Abu Talxata Alansaari baa istaagay ilaa rasuulillah. Waa inaga soo sheegnay nabigoo khudbaynayo mimbarka saaran ayuu nabigu aayadda akhriyey, kadibna asna waa istaagay Abu Talxa, isla markiiba go'aan buu qaatay. Rasuulka ilahi xaggiisuu u istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul, ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina xaba maali, hantidayda midka loogu jecel yahay, ilaya xaggaygana bayraxa u weeye, beerta la yidhaahdo iyo timirtaasi. Wa inaha sadaqatun lilaahi subxaanahu wa tacaala, waana ilaahay dartii baan u bixiyey. Arjuu waxaan rajaynayaa biraha samaheeda iyo wadukhraha kaydkeedaan rajaynayaa cinda Allahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisaan ka rajaynaya. Inay aakhare ii aaddo oon aakhare u baxsado ayaan adduunka ka doortay. Fadacaha yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahu ku bixi beerta ayada ah, xaysu araaka Allah, meesha ilaahay ku tusee kula qumanaata. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam: bakhin, dalika maalun raabix. Allahu akbar oo kale weeye waxaad u bogto. Bakhintu waa Allahu akbar iyo waa wagar iyo abshir iyo khayr iyo waxaad tidhahdaan oo kale weeye, oo eray marka wax loo boga la isticmaalo weeye. Daalika midka asageed saad yeeshay xoolaha aad bixiso bayruxa ah, maalun raabixun, waa maal faa'iiday oo kordhay oo kuu soconay. Dalika maalun raabix, dalika maalun raabix. Famaa rabixa tijaaratum. Haddii munaafiqiin iyo gaale laga yidhi, ruuxa muslimka ilaahay dartii wax u baxsha maalkiisu waa ribxaya, waa faa'iidaya, ilaa 700oo jeer baa loo laabaya, waa la kordhinayaa. Waqad samictu, waan maqlay buu subanuhu, maa qulta, waxaad tidhina waa maqlay, ee tidhi waa sadaqee, nabi Allow adugu qaybi oo maamul. Wa innii araa, anuguna waxaan ila quman haddaan Muxameda calayhi salaatu wasalaam, an tajcalhaa, beerta inaad yeeshood ku bixiso, fil aqrabiina, sokeeyaha, dadkan qaraabadaada ah ku bixi, adugu qaybi. Hadalade laisku celcelinmaya. Haddii Abu Talxa nabiga ku soo wareejiyey, waa inaga sooma, nabigu waa kaa guddoonnay, adaana kugu soo celiyey, adugu qaybi. Faqaala Abu Talxata Alansaari wuxuu idhi: afcalu yaa rasuul, rasuulka ilaahi waa yeelayaa sida aad ku talaysa. Faqasamaha Abu Talxa qaybiye beertii, fii aqaaribihi buu ku qaybiyey, sokeyihiisii iyo xigaaladiisii iyo wa bani cammi, ilma adeertii. Muttafaqun calayh. Wa sabaqa, wuu soo hormaray Nawawi, bayaanu alfaadi xadiidka weedhihiisa in la caddeeyo fii baabi linfaaqi mima yuxib, baabkaasaynu ku soo marray. Inaga soo marray dadkuu siiyey inay ka mid ah Xasaan ibnu Thaabit iyo Ubay ibnu Kacab, nina ay laba kala tirsanayeen, nina ay toddoba awow kala tirsanayeen, saasuu ku dhammeeyey. Waagi dambena beerta qaybta Xasaan waa kii Mucaawiya uu ka iibsaday markuu khaliifka noqday. Maxalushaahidka marka uu keenay imaamku waxaa weeye beertii dhannayd ee hantidii Abu Talxa Alansaari ugu qiimo badnayd, nabigu markuu lagu soo wareejiyey meel kale lama aadina, wuxuu ihi qaraabadaada, riximkaada, ahalkaada ku qaybi, ku bixi. Marka waa silat larxaam. Muhaajiriin iyo ansaar kale iyo fuqaradoodii iyo asxaabu sufa midna nabigu hala siiya ma dhihin.
Wuxuu yidhi beertaani ku bixi meesha ugu qiimo badan waa inaad ku bixiso dadkii xigaaladaada ahaa ee riximka ahaa. Marka riximka halkaasuu shareecada ka joogaa wey. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhuma qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: aqbala rajulun, wa fii riwaaya rajulun shaabun, aqbala rajulun shaabun, nin dhallinyaro ah soo qaabiloo soo dhaqaaqay oo soo aaday ilaa nabiyillaahi, Nabi Maxamed xaggiisa. Qisa uu xadiidku lahaayo, nin la odhan jiray Nucaym mawla abi Ummi Salama ayaa wuxuu yidhi: waxaan raacay Shaam, waxaan ka raacay Cabdullahi bni Camr bni Caas oo xajinaya. Markaan Maka iyo Madiina dhexdooda marayno, weli Maka aanan gaadhin, ayuu safarkii iyo kolonyadii la socotay joojiyey. Geedihii buu saa u fiirshay, xagguu fiiriyey, geed buu marka isha ku muday, geedkiibuu xaggiisa aadoo hoos fadhiistay, ku nastay. Geedkii markuu fadhiistay, inuu wax raadinaya waan dareenno, uu geed meelahan uu ku ogaa uu tilmaansanayo. Geedkii markuu hoos fadhiistay oo cabbaar uu fadhiyey buu ihi: ma idiin sheegaa geedkan hoostiisa wixii ka dhacay? Haabaa la yidhi. Annagoo maalin nabiga la soconno halkan marayno, nabiguna geedkan uu hoos fadhiyo, ayaa goshaas nin dhallinyaro oo xooggan baa ka soo baxay buuri. Su u soo socday, nabigu soo dul istaagay, nabigu salaamay. Kadibna wuxuu: nabi Allow, waxaan rabaa inaan ku raacoon jihaadka ka qayb qaatoonan kaa hadhin. Hooyada iyo aabbahay, hooyada iyo aabbaha ma nool yihiin mise waa mootan yihiin? Waa nool yihiin. Waaba nool yihiinoo weliba waxaan ka soo tegayba ayagoo ooyahayo oo barooranaya oo noo joog leh ayaan ka soo dhaqaaqo xaggaada soo aaday. Waana muslimiin buur, anuguna muslim baana. Marka jihaadkan ka qayb qaadanaya, hijradan iyo howlahan, nabigu waa celiyey. Xadiidkan buu marka sheegay, qisada ku keenay xadiidkan geedkan hoostiisa nabigu ku sheegay. Nin dhalinyaro xooggan baa goshaa ka soo baxay, geedkii buu kaga sheekeeyey. Marka qisadaas xadiidku lahaa oo xadiid aad u qiimo badan weeye. Aqbala rajulun shaabun, nin dhallinyaro ee xooggan baa wuxuu ka soo qaabilay oo soo aaday ilaa nabiyillaah, Nabi Maxamed buu soo aaday oo geed hoos fadhiyey u dhexeeya Maka iyo Madiina ku dhex yaallay, dhexdooda ku yaallay. Fa qaala, ninkii wuxuu yidhi: ubaayicuka, nabi Allow, waxaan kugula ballamayaa oon cahdi kugula gelaya cala alhijrati, Ilaahay dartii in loo hijroodo, laga tago awtaanta iyo beledka iyo ahalkaadii laga fogaado, iyo waljihaadi, jidka Ilahay lagu dagaalamo. Abtaqi alajra, ajr baanan ka doonahayaa min Allahi subxaanahu wa tacaala, bidalika, ay bilhijrati iyo waljihaad. Qaala suban wuxuu uhi: fahal laka min, cafwan, fahal laka min waalidayka axadun xay? Labadii waalidee ku dhashay wax nool ma jiraa? Fahal laka min waalidayka axadun xay? Labadii ku dhashay wax nool ma jira? Hooyo iyo aabba wax ma nool yihiin? Qaala wuxuu idhi saxaabigii: nacam, nabi Allow, bal kilaahuma, labadiiba waa nool, mid ma ahee nabi Allow, labadu waa nool yihiin. Riwaaya xadiidku uu leeyana waa inaga soo tilmaannay: wa taraktu abawaya yabkiyaani, iyagoo ooyi baa nabi Allow ka soo tago barooranhay noo joog leh. Qaala subhan wuxuu idhi: fatabtaqi alajra min Allah, labadii waalidna waa nool yihiin, warka waan garanay, Ilaahayna ajir iyo khayr baad ka doonaysaa, soo ma aha? Qaala nacam, haa buuri. Qaala subhan wuxuu ihi: farjic ilaa waalidayka, ilaa waalidayka, labadii waalida ku dhashay ku laabo, fa axsin suxbatahumaa, wanaaji la dhaqankooda iyo daryeelkooda wanaaji. Soo janno iyo khayr ma rabti iyo ajiraa? Ku noqo labadii waalida ku dhashay, ayaga daryeelkooda iyo ka warqabkooda wanaaji iyo suxbadooda. Muttafaqun calayhi. Wahada lafdu Muslim, waa lafdigaanu sheegnay waa kii Muslim. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaaya Bukhaariya Muslim ay wada leeyihin, waxaa ku yimid: jaaa rajulun ila nabiy. Ila nabiy baa saxiixinka ku jirta. Bukhaari Muslim baa halkaan riwaayadan ila nabiyi baa ku jirta, laakiin Nawawi wuxuu iskaga gooyey ikhtisaaran. Nawawi baa ku tasarufay ikhtisaaran oo ile horena ku soo maray aqbala rajulun ila nabiyillaah, laakiin markaad riwaayada rabta inaad dhammaystirto, jaaa rajulun ila nabiy, nin baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fasta'danahu fi ljihaad, jihaad buu idan weydiisto, nabi Allow, inaan kula jihaadoon ku raacaan rabaa ee i idan. Faqaala suban wuxuu ihi: axayun waalidaaka? Labada ku dhashay ma nool yihiin? Qaala nacam buu ihi, haa nabi Allow. Faqaala suban wuxuu ihi: fafiihimaa, ay fii ixsaani suxbati ilayhimaa, fajaahid, ku halgan. Fafiihimaa ay fii birihimaa, fi lixsaani ilayhimaa, fajaahid, ku halgan baa lay inaad iyaga u ixsaan fasho ood wanaajiso oo dar yeeshood ka warqabto, ku halgan oo naftaada kula dagaalan.
Naftaadaa jihaad u baahan, ayagaa daryeel oo ayagaa maxaanku idhaahdaaye ka warqab oo ayaga khayr iyo janno ka raadi. Ajirkii iyo thawaabkaad ka raadinaysa jihaadka iyo hijrada halkan uu ku jira ka raadtaan layidhi. Riwaayada Axmed baa dhammaystirta: fawallaa raajican min xayu jaa, fawallaa raajican min xayu jaa. Bartuu ka soo baxay buu ku laabtay oo reerkii iyo hooyadii iyo aabbihii buu aaday. Marka waalidka in loo xisaanfalo, loo biri sameeyo, la daryeelo, laga warqabayo, xadiidku aad iyo aad u xoojinaya, xadiidku aad iyo aad u xoojinaya. Waalidka marka jihaadka hijradaba laga idan qaadanayo waa waalidka muslimka biitifaaqi alfuqahaa. Waalidka muslimka weeye waalidka jihaadka iyo hijrada laga idan qaadanayo. Waxaa kuu soo hadhay marka jihaadka laftirkiisu waa laba qaybood. Hadduu jihaadku markaa fardu kifaaye yahay oy muslimiintu duulahayaan oo dalkoodii nabad u yahay oo waddan laga haysta uusan jirin, ayaguna ay gaala halabsanayaan, marka ayada ah ninkii duulaya baxaya waalidkii uu nool yahay waxaa shardi ah inuu ka idan qaato labadii waalid ee dhashay. Shuruuduljihaad markuu yahay fardu kifaayaha waa inaga soo maray, 9 shardi buu leeyahay ama lixba marka lasku ururiyo. Hadduu yahay fardu caynna wax loo shardiyo oon ka ahayn inaad dagaalami karto, muslimna tahay, waxaan ka ahayn ma jiro. Marka midkan jihaadkan asaga nabigu uu ka reebay saxaabigani waa kii ahaa fardu kifaayaha wey, kii ghaswiga ahaa wey. Taasi waa mas'alo. Masalada saddexaad ee meesha ku jirta, hijrada la sheegay. Marka diinkaada aad u cabsato ee lagugu dulmahayo eedan xor u ahayn, waalid waa laga tegi, waa laga hijroon, la weydiin mahaya idan biitifaaqi alculamaa. Walidaalika ayay saxaabadu waalidiintood ka hijroodeen oo Maka ka carareen oo aadeen Madiino, nin walba isagoo waalidkii iyo hooyadii ay joogto Mako, ay badankood ay fadhiyeen. Hijradu marka marna waa mustaxab, marna waa waajib. Markay waajibto waxaa weeye waalid idan la weydiin maayo. Wuxuu la mid yahay kaljihaadi almutacayin, jihaadkii farducaynta noqday buu la mid yahay. Marka masaa'ilku waa sidaa. Muhiimadduna waxaa weeye shaygii u qiimo badnaa bacda aliimaani billaah oo jihaadka ahaa ayuu hadda nabiga ku hormariyey waalidka in loo xisaanfalo, biri iyo ixsaan loo sameeyo. Marka aad waa in loogu dadaalo waalidka howlihiisa. Wa canhu can Abi Hurayrata, cafwan, wa canhu can Cabdillahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma can nabi sal slam qaala, subanu wuxuu yidhi: laysa alwaasilu, laysa alwaasil ay alwaasilu alkaamil, ninka qaraabo xidhiidhyaha ma aha baa le, qaraabo xidhiidhya ma aha iyo rixm xidhiidhya ma aha, bilmukaafi midka wax kala guta ee abaal un guda keliya. Bilmukaafi alladii yukaafiu man wasalahu aw waasalahu, midka u abaalguda ee ciddi xidhiidhisun xidhiidhisa, ciddi goysana goysa, kaa qaraabo xidhiidhya ma aha. Laysa alwaasilu liraximi birajuli lmukaafi, midka abaalguda. Qandi baa la siiya, qandi baa bixinaya, dhiil caanaa loo lisaa, dhil caanuu asna lisahaya, $100 baa loo soo dira, asna wuu dirahaya. Dekaad waa maxay? Inuu kala shaqeey, ganacsi baa naga dhexeeya markaas mooyeene, qaraabanimo iyo tolnimo meesha ma ay taallo. Walaakina alwaasila, rixm xidhiidhyaha waxaa weeye dhabta, alladii axadka idaa qatacat raximuhu, hadday qaraabadiisu goyso, wasalaha xidhiidhiya. Ninka dhabta ee Ilaahay jecel yahay, rasuulku diinku ammaanay la odhanayo waa waasilu raxim la odhanayo, ama ninka waa raxim xidhiidhiyo la odhanayo, waa xigaal xidhiidhiyo, waa qaraab xidhiidhiyo la odhanayo, waa nin ahla la odhanayo sharcan, waxaa weeye axadka riximkiisa iyo ahalkiisa xidhiidhisha, xataa hadday gooyaanba, hadday doonaan haba gooyeen, oo aan waxba ku qiimaynin, ma ku wanaajiyeen mise waa ku xumeeyeen kuma qiimaynhaye, xaqa asagu Alla saaray unbuu eegahayaa. Muttafaqun caleyh, rawahu Albukhaari. Bukhaari baa wariyey xadiidka. Waqatacat bifatxi alqaafi wataa, qatacat qaafkana waa la kordhabahayaa buu ku yidhi, daadana waa la kordhabahayaa. Waraximuhu marfuucun, waa qatacad faacilkeedu waa gudan tahay, sidaasuu ku yidhi. Idan sidaasa la doonaya dadka waxaa la rabaa, gobonnimadu ma aha inaaduun aan shood dhaafsatee, waa inaad waajibkii diineed gudato ayaa la doonayaa. Waajibkii diineed la ku saaray, dantaadii baa ku.
Jirta Ilaahay baa kugu barakayna aakhriya adduunba. Idan waa xil diineed oo Alla ku saaray inaad ilaalinaysaa la rabaa inaad wixii u bixiso. Mar haddaad Alle xaggiisa milicsatay, aadamo waxay sameeyeen danba kama lihid. Dhaqan bay u lahaayeen Carabtu oo xataa fi ljaahiliya wa fi lislaam waxba kumaysa qiimayn jirin in la xidhiidhiyo ayagu. Cid ninkaa riximka ka dhexeeya unbay eegayaan, waxay tari karaan bay tegi jireen. Saasayna gobonimada ku jirtaa. Muxuu aha ninka Almuqanac Alkindi? Waina aladii baynii wa bayna bani abi wa bayna bani cami lamukhtalifun jidda, araahum ilaa nasrii bitaa'an wainhum dacawnii ilaa nasrin ataytuhum shadda. Wuxuu idhi, aniya ilma adeertay iyona aabbayaashii markaan isu fiiriya buu idhi, waxa noo dhexeeya aad buu kala fog yahay, aniya iyagu isku baabba ma nihin buu idhi. Araahum ilaa nasrii bitaa'an wainhum dacawnii ilaa nasrin ataytuhum shadda buu idhi. Haddaan anugu dhaho kaalay ii hiliya tolkayo, cagajiid baan ku arki buu idhi, cagajiidahayaan, ii hiilin mahayaan. Wainhum dacawnii ilaa nasrin ataytuhum shadda buu idhi. Aniga hadday ii yeedhaanoo iyo war hebelow Muqanaco ay soo yidhaahdaan, anoo duulhayaan u tagaa buuhi. Anuu haddaan dha ii hiiliyana, ii hiiliyo, war ii gargaarana, way cagajiidahayaan. Aniga hadday ii dhawaaqaan xataa ii baaqaanna, sidii leebkii baan u duulahayaa buuhi. Wain akaluu laxmii wafartu luxuumahum, wain hadamuu majdii banaytu lahum majda, wain dayacuu haybii xafadtu guyuubahum, wain hum hawuu ghayi hawiitu lahum rushda buuhi. Walaa axmilu alxiqda alqadiima calayhim, walaysa ra'iisu alqawmi man yaxmilu alxiqda. Buu la garramay gabay dheer oo aad u qiimo badan la jecel yahay wey. Wuxuu yidhi, hadday hilibka iga cunaanoo aniga eber iga dhigaanoo i baabiyaan oo i caayaan oo fadhiya fagaraba igu baaba'shaan, wafartu luxuumahum, hilibkooda waa dhowra anugu, lagama agbixi karo. Ninkii wax ka sheegay waran baa yaqaana, laakiin anugu eber bay iga dhigeen bur, waa ay baabasheen, dankama lihi. Wain hadamuu majdii banaytu lahum majda. Sharaftayda magacayga hadday ku tuntaanna, anu ayagaan dhisaaba, kor baan u qaadaa. Wain dayacuu haybii xafadtu quyuubahum buuhi. Markaan maqnahay bayladayda hadday dayacaan, geela ma soo xareeyaan, haweenka awrta ooma raraan, geela ooma lisaan, wax haddaan maqna danba igama laha. Carruurta ay adeerka u ahaayeen iyo haweenkao dhan waa baylaynayaan oo markaan ugu maqnahay buuhi. Laakiin ayagu markay maqan yihiin, ahalkoodu ma dareemo raggoodu inuu maqan yahay buuhi. Xafadtu quyuubahum, anaa u taagan. Wainhum hawuu ghayi hawiitu lahum rushda buuri. Xataa hadday jeclaystaan anu inaan bixida ka jabo oon khasaaro oon dhumo oon ardaal noqdo, anugu inay hanuunaan oy fiicnadaan ba jeclahay buuri, oy diinka la qabsadaan oy toosaan. Yani saasa wuxuu idhi, walaa axmilu alxiqda alqadiima calayhimu, walaysa ra'iisu alqawmi, wa fii riwaaya walaysa kariimu alqawmi man yaxmilu alxiqda. Wuxuu ihi, cuqdad horena ooma uurkusidaa lama belihi buuri. Waa hore hadday i xumeeyeen ama si xun ii galeen, uurku taallay utun iyo eeqa midna ooma qabo. Xale ka dhalay baan wax walba ka noqdaa ayagu, laakiin urug iyo maal baa buuxisay buuri. Walaysa kariimu alqawmi man yaxmilu alxiqda. Ugaas baa noqon, beeldaajiyaa noqon, malaaq baa noqon, nabadoon baa noqon, reer baan oday u noqon, iyo cuqdad ismaba keenaanba. Wax lagu baaba'ay waxaas. Waxaa la rabaa kii ku xumeeyey iyo kii ku wanaajiyey inaad isku si ula dhaqanto, maadaama gobonnimo aad ka xigayso. Ugaasnimo wuxuu yidhi ra'iisulqowm ma aha buu, nin cuqdadlow maba noqon karo. Hadda laakiin innagu cuqdadday inooga shidan tahayba, halkaasay baashu ay sarteennuba ka baxdaa. Xadiidku nabigu ka hadlay buu ku dhaqmahayaa. Almuqanac waxaa loogu bixiyey Almuqanac Alkindi, nin intuu bini aadam quruxsan iyo quruxsan buu ahaa, intuu nin raga dheer yahayna waa dheeraa, sidii wiilla waa u baxay. Hadduu marka wuuna u nuglaa, ishuu u nuglaa baa la yidhi. Hadduu marka wuu afduuban jiray, labadaa indhood keliya ayuu muujin jiray. Hagoog buu ilaa madaxa ilaa garhka isku milqi jiray.
Indhaha besa laga arkay. Almuqanac saasaa loogu bixiyey. Maxamed bin Cumayr baa la yidhahdaa magaciisa, Alkindi. Waxaa loogu bixiyey marka hadduu wejiga faydo quruxdiisa iyo siduu Rabbi u abuuray, ma malag baa intii la yidhaahdo il baa lala tuuri jiray. Galabka asagoo qanaysan buu soo noqon, xaalkiisu kuma toosahayo. Waagii dambaa nin xakiima wuxuu kula taliyey, waxaad yeeli sida haweenku u indhashareero, wejigaada yaan la arkin iyo garhkaada iyo homaalkaada, indhahuna baniaadan ha arkeen. Habeenkii markuu gabalkaa dhacan buu iska fogi jiray, wejigiisu bannayn jiray. Almuqanac saasaa loogu bixiyey. Ninkaa wey ninka tulkii la garrabahaye ee waxay ku samey haddee gobonni baa ku dhammaatay. Inta badanna suurada quruxsan iyo dabciga wanaagsan waa iswadaan, marna way kala tagaan. Hadda hawshaas ii geli maayo inaad qolyaha xanaaqi doone, wixii anigu baaba xanaaqi doonaa iska daayo. وعن caaisha radi allahu tacala canha qaalat qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: alraximu, xigaaladu ama raximku, wada dhalashadu, hilbaha dadka u dhaxeeya, mucallaqatun, waxaa laga laalaadsay, ku dheggan tahay, bilcarshi, carshi raxmaan, carshuraxmaan bay ku dheggan tahay. Taquulu, waxayna odhanaysaa, waa bayaanu litacalluq aw litacliiq: man wasalanii, ruuxii xidhiidhsho, wasalahu allahu, Allah ha xidhiidhiyo. Ama jumla ducaa'iya ka dhig ama khabariya ka dhig, labadoo waa ku diidi maaya. Inay ducaa'iyo tahay ayaynu soo marray. Man wasalanii, ruuxii xidhiidhiya, wasalahu allahu, Allah ha xidhiidhiyo, ama axadkii xidhiidhiya Allah xidhiidhinaya. Waman qatacanii, axadkii igooyana, qatacahu allahu, alla ha gooyo ama Allah goynaya. Jumla khabariya oo Allah goynaya ah iyo alla ha gooye ah, labada macnaba way ku fasireen culummadu, waynay ismana diidayaan. Intuba adila u markhaati kacaysa. Idan Ilaahay bay u dhowdahaa lagu raximku waa mucallaqatun bilcarshi araxmaan, halkaasi kala laadaa. Dacwadeedii iyo eeddada Allah qabanaya, ducadeedana Allah qabanaya. Aakharana idinkoon kala bixin raxim horey u dhaqaaqi maysid. Marka la iska ilaaliyo raximka hadda yaa xidhiidhiya, waa in horta aad barato oo taqaano ood abtirkaada iyo nasabkaada garanayso oo carruurta la baro oo xagga ree adoonal meesha u dambaysa la geeyo, ree xididka meesha u dambaysa la geeyo, ree aabbana iyo ree adoona la wado, dadka la baro. Tacalamuu min ansaabikum qadra maa tasilu arxaamakum. Idan haddaadan ogeynba meelaad ka soo jeedaba iyo meelaad ka timid ood iska taaganta, anuu ree gobol hebel baan ahay, sidii gaaladii gobol hebel, gobolaysiga mogtaga waa dhaqan gaalo wey, inagu shuqul kuma lihin, leannu waa meelahaasaa laga soo wada qaaday badankood, wax yarba mooye. Marka gobolkan baa loo tirinaya, marka magacoodana aabbahoodba ma dhaafin karaa. Kii awowgiisa sheegaabaa dadaalay, kii awowga yaa dadaalay, ama hooyood bay ku abtirsanhayaan, aabbaba ma yaqaanaanba. Aafadaasaa haysata. Abtirka waa in la ilaaliyo, la xifdiyo, carruurta la xifdsiiyo. Maxaa yeelay xugum sharciga ku xidhan, xugum sharciga ku xidhan oo ah in qaraabada la xidhiidhiyo, riximka la xidhiidhiyo, la iska warqabo. Hadduusan nabigu ogaan lahayn calayhi salaatu wasalaam Haajara inay tahay Misriya Qibtiyo halka ka soo jeedo, se u odhan lahaa ha la xidhiidhisho? Waa inaad ka warqabto ood og tahay wax walba la socoto, carruurta la fahansiiyo. Wayna iman doontaa qisadii Ummuna Haajar, way iman doontaa. Idan qaraabo xidhiidhiska iyo qabiilkaada inaad barato iyo qabyaaladdu waa laba kala baab, yaan laysku khasin. Tarbiyada itixaadka uma baahnin, in badanna waa idiin sheegay. Tarbiya alitixaadiya tarbiya faasida ayay ahayd xagga ansaabta iyo macrifada iyo riximka iyo qaraabada marka la eego. Tarbiyada waa tarbiya badan wax kharibtay. Ruuxa inaad tidhaahdo warya iyo magacaa hebel hebel, yaa tahay, ree hebel, qoyskee, ood barato waa min asunna. Kaa kugu qoyska iyo kan kaleen kugu qoyska inaad u kala eexatana waa qabyaalad, waa min alijraam walmacaasi, waa laba kala baab. Waxay dembiba nooga dhigeen tarbiya alitixaadiya nagu kalaftay. Haddaad tidhahdo waryaa tahay, lama ogolo, ha sheegin. Wadaadka itixaad u weyn ma dhigi karta qaraabaan nahay, qabyaalad bay ku arkahayaan. Qabiilka oo la sheegay waxay ka dhigeen qabyaaladii casibid bay ka dhigeen. Aafo looma baahna warka asaga ah. Hebel hebel baa la odhanayaa. Maantana waxaad ku haysaa Abudar Alghifaari.
Cabdullahi Mascuud Alhudali. Maxaad saxaabada qabiilka ula daba taagantihiin haddaad run sheegaysaan? Cumar Khadaab Alcadawi, Abubakar Ataymi baad ku haysaan. Carabta inaga fiican. Albaabaha gurigooda ay ku qoran hayan dukaamahooda, dukaankiisa boodh waxaa ugu yaalla fulaan fulaan Alghaamidi, Addowsari, Alkhudayri baa ugu qoran, laakiin halkaa uma dhaafsano. Ruux walba wuxuu kula dhaqmaya say isu fahmaan. Waa uun sheegayaa uun nasabkiisa in la ogaadun buu rabaa. Idigu laakiin inaad sheegtaanna waa diideen. Wax idinkaga liita qabyaaladna Ilaahay ma abuurin. Waadkii reer Gaarisa habeen idinka sheekeynaya warkiisii baa sax ah. Maalinka waxaad dhahaysaan buu idhi reer Gaarisa, maalinka waxay dhahayaan iyo qabiilka dacuuha fa innaha muntina, habeenkiina qaribuuha fa innaha maslaxa. Waa runtii. Kaa wadaadkee kule lama ha sheegin yaa tahay reeb buu ku leeyahay. Saadii gobolku dhaco war inteenna bal isku kaaya keena buu leeyahay. Haddayna a'du ku waabinhay, dembi buu kaaga dhigay. Tarbiya alitixaadiya iska ilaali. Tarbiya waa tarbiya faasida. Xagee ka soo jeeday? Diin ma ahayne, waa tarbiyad inay seedbarro wey. Faham hawsha ayada. Tarbiya diineed ma ahayn, waa tarbiya ay ka soo dhaxleen oo ka soo qaateen iyagoo is ogeyn. Bidaar sibiq bay kugu gashaay tii inay Siyaad Barre. Soomaali Muxamed, Soomaali Maxamed ma jiraan wax la yidhaahdo. Waxaa iska ogaada Maxamed kii haddee Maxamed Siyaad Barraa mise waa Maxamed rasuulullaahi wey? Ii sheega idinku. Anaa laygu xidhay Qoryooley intaan wax sheegay oo laga soo daay, intaan 2 saac xabsi ku jiray. Marka waxaasuusan dhan iska ilaaliya. Waa tarbiya aan waxba ka jirin. Kuray annagoo ciyaarroon baa waxaan ku idhi iyay ahayn kuwaas oo qolyihii ayaga ahaan baan idhi wax iga raacaa la ogaa. Hadda sheegi may qolyaha ahayeene. Marka tarbiyadaas waa tarbiyadii ahayd waxaan la dagaalamaynaa qabyaalad. Markaasoo ummadda la isku baabi'iyey. Qabyaalad waan la dagaalamaynaa, laakiin qabiil hee lama dagaalamayna. Qabiilka waa sugaynaa, waa raadinaynaa, waa qoraynaa, waa la barani, waa la daraasayn. Weliba ummadda inuu dhuma raadkeeda lama rabo. Muxaa rabtaa inaan jilwo noqon iyo reer Kusuumu saadna wadaan? Qabyaaladdan oo iska ilaaliya, casabiyadda. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninku inuu tolkii jeclaado qabyaalad ma aha, casabiye ma aha. Inuu wax tarana casabiyad ma aha, inuu u heliyna casabiyad ma aha. Laakiin waxaa qabyaaladii casabiyada ah inuu baatil ku taageero, inuu xaqdarro ku taageero, inuu xumaan ku taageero. Intaanu iska ilaaliya, cadaaladda ku dadaala. Marka laakiin tarbiyadaasi inay sidbarreen kadibna wadaadduhu qaateen aminkan taagan iska ilaaliya. Waa dhexdeeru adun 10 sano ama dhowr iyo 10 sano laga joogo waxaan bilaabay nin walba markaan waraysan dhayaa tahay qoyskee reebel waxay dhaheen Xasan waa qabyaaladaystaba. Islaamba xataa igu qabsato waa dhoweyd oo xafiiska igu timid. Sheekhu waad fiicantahay, waxay tihi waxaad ku xuntahay laakiin qabyaalad baa ku baabi'isay. Oo maxaan sameeyey? Qabiilun baa dadka weydiinaysaa. Hal saac baa igu qaadatay inaan u sharxo baash qabiil qabyaaltaa ma ahee. Waa in la ogaada dadkii waa macrifatu lansaab. Ummadda iyadoo nin walba adoo og inuu ku karaamaysan yahay camalkiisa iyo diintiisa, haddana nin walba xiidkiisa ogow. Hadda wuxuu ku dhihi war hebel wuyuu ahaa? Niyuu garan maya, jamaacatulmasjid buu ahaa, jamaacada masaajidkuu ahaan jiray. Hawsha looma baahno. Dadka waa inaad barataan oo iska warqabtaan oo isbooqataanoo marka tarbiyada iga ilaaliya. Wa can Ummi Maymuuna bint Alxaaris radia allahu tacaala canhuma qaalat annaha actaqad waxay xoraysay hooyadeed waliidatan addoon ay amatan. Waliidatan waljamcu walaa'id, walaa'id baa lagu jamciyaa. Sida marka sabiga iyo waliidka loogu jamciyo wildaan, dumarkuna waliidada walaa'id baa lagu jamciyaa. Addoon ayadoo ay lahayd bay xoraysay hooyadeen Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya. Walam tasta'din nabiyu, nabiga ma aysan idan weydiisan, nabi Allow addoonta anuu aan laaban xoraynaya ee la soco suubanaha ma aysan dhihin. Falamaa kaana yowmuha, kalkeedii marka la gaadhay.
Kaanada tii ataamada dhihi jirteen wey. Falamaa kaana yowmuha, markii kalkeedii la gaadhay, alladii maalinkaasoo yaduuru calayha uu ku nabigu ku soo wareegi jiray fiihi fi lyowm, ile nabigu habeen walba reer buu ahaa, sagaalkii xaas. Habeenkeedii markii la gaadhay kalkeedii, qaala waxay tidhi: ashcarta, nabi allow, ma ogaatay, ma dareentay, yaa rasuul Allah, annii actaqtu, inaan xoreeyey, waliidatii, addoontaydii, addoontii aan lahaa ee heble ahayd, gabadh madooba oo xooggan bay ahayd, inaan xoreeyey, nabi allow, ma la socotaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: awa facalti, ma yeeshay, ma xoraysay, ma dhacday hawsha ayadaa? Qaalad nacam bay, nabi allow, waa xoreeyey. Qaala subxu wuxuu yidhi: haddaad ii sheegi lahayd intaadan xorayn lahayn, ama waa aadaadka xuruufta wax lagu bilow, hadalka lagu furfurto weeye. Innagu malihin, af Soomaaligu ma laha inta badan, marka waa ku yar yahay duqaydu hore, laakiin af Soomaaliga hore ereye istiftaax buu lahaan jiray, maandhow iyo erayo laga hormariyo oo hadalka lagu furtaa jiri jiray iyo wixii la halmaala. Amaa inaki, adugu haddii kolley low actaytiha, amaa inaki low actaytiha, haddaad siin lahayd, acdaytiha, haddaad siin lahayd addoontaas, akhwaalaki, ree abtiga, abtiyaasha haddaad siin lahayd, kaana acdama liajriki. Haddaad addoonta adan xorayn lahayn oo iyadoo addoona aad abtiyaashaa dhihi lahayd haydiin adeegto, adhiga haydiin raacdo, masagada haydiin tunto, haydan caawiso, waa loo baahan yahay, ayaa kaaga ajir badnaan lahayd xorayntaad xoraysa. Idan u fiirsa masalada muxuu nabigu u keenay, waa daqiiq kitaabka nabigu, kitaab mubaaraka wey. Wuxuu u keenay cidqi oo waxyaabaha u khayr badan acmaasha saalixada ah, addoon la xoreeyo waxyaabaha u khayr badan weeye. Faku raqaba, faku lcaani, in badan baad maqasheen, qur-aankana ku maqasheen, sunnada ku aragteen. Wa fi riqaab waxaynu soo maraynay aayat alxuquuq, wamaa malakat aymaanukum. Camalkii sidaa u khayr badnaabuu nabigu wuxuu yihi waa mafduulo, waa laga khayr badan yahay. Haddoo waxaa ka khayr badnaan lahaa abtiyaasha ood xidhiidhiso, ree abtiga, hooyadaa dadkay ka dhalatay. Amaa inaki kolley low actaytiha, haddaad addoonta siin lahayd, akhwaaliki, abtiyaasha, kaana acdama, bixintaa iyo siismada aad siiso ree abtigaaba, liajrika, ajrigaa u weynaan lahaa, taasaa kuu ajir badnaan lahayd. Ajir badan baad heshay oo haddee addoon baad xoraysay, lilaahi u xoraysay, laakiin waxaa kaaga ajir badnaan lahayd inaad ree abtigaa shiiso. Xadiidkii Muwata Maalik waxaynu ku soo marray low actaytaha ukhtaki inuu nabigu yidhi calayhi salaatu, haddaad walaashaas siin lahayd, walaashaas siin lahayd. Riwaayadii Muslim iyo Bukhaarina waxaan riwaayat alasiili ka ahayn waxaa ku timidba akhawaataki, akhwaataki, haddaad walaalaha siin lahayd. Xadiidkan xadiid lamida oo iyadu wariso, addoon kalay xoraysay, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi waxaad siin lahayd walaashaa heblo say ogaga filaato ricaayat alghanami, adhigay u raaci lahayde. Idan la odhan mahayo hadda in aad riximka wax siisay ood neefka siisay iyo inaad neef ruux xorayso laysbarbar dhigi maayo, laakiin waa maxay? Waa altafdiil bixasabi alxaal. Duqaydan abtiyaasheeda ama gabdhahan walaalaheeda inay marka adeeg u baahnaayeen, xaalad ay haysatay ayaa laga yaaba, oo nabigu sida ayada ah uu u qiimeeyey. Waa waaqacatu cayn weeye, la camimi mahayo, lama camimi mahayo. Idan xilli waxaa weeye ruuxa deynta inaad siiso asagoo dayn doonaya aad siiso iyo inaad deeq siiso, maray deyntu ka fadli badantaa jirta. Kolo baahida ruuxa haysa ayay ku xidhan tahay. Dayn lagu siiyo deeq kaaga qiimo badan baa jirta. 10,000 oo naftu kaaga baxaysa ninka ku daymiya iyo 100,000 oo adoo dheragsan lagu dhiibay, ma isku mid baa? Isku mid ma ah, way kala duwan yihiin. Almuhim wuxuu imaamku hadda u keensaday waa masale muhiim jiddane. Ree abtiga iyo riximka xidhiidhintiisu mararka qaarkood wuxuu ka fadli badan yahay addoommo dar Ilahay loo xoreeyo. Wa can Asmaa bint Abi Bakr Asidiiq radi allahu tacaala canhuma qaala waxay tihi Asmaa daat nitaaqayn, gabadha taqaana caanka ahayd, qaala waxay tihi Asmaa: qadimat calaya ummi, hooyaday baa ii soo gashay. Hooyada Qayla la odhan jiray waa la sheegaa.
Qutaylana waa la yidhaahdaa. Qutayla ama Qayla bint Cabdilcuza ayaa hooyada la odhan jiray. Haweeney uu guursaday Sayidina Abubakar filjaahiliya oo u dhashay Asmaa iyo Cabdulaahi bay ahayd. Labadaasoo u dhashay, wiilii gabadh bay u dhashay. Waa labadii ruux carruurta u waweynaa, waa Asmaa bint Abubakar Sidiiq oo Caaisho dhowr iyo toban sana ka weynayd. Asmaa baa weyn, iyo Cabdulaahi oo ragga Abubakar o dhan ugu weynaa, oo dagaalkii Beder ay iskaga hor yimaadeen Abubakar iyo Cabdulaahi. Ninkay iskaga hor yimaadeen Asmaa buu Asmuu shaqiiq la yahay, Asmuu hooyuu ku aabba yahay. Caaisho iyo Asmaa iyo waa isku aabbo un, waa kala hooyo, waad ogtiin bay ila tahay. Idan Asmaa bint Abubakar Sidiiq hooyadeed baa timid. Qadimad calaya ummi, hooyada baa ii soo gashay oo ii timid. Makay ka timid, Madiinayna imanaysaa duqdan Qutayla ah ama Qayla ah bint Cabdilcuza. Wahiya mushrikata, iyadoo gaal ah oon islaamin. Goorma imanaysaa? Fii cahdi rasuul, ay fii mucaahadati rasuulilaahi liquraysh. Xilliga ay cahdigan ma aha xilligii Nabi Maxamed looma jeedo, waxaa loo jeedaa cahdigii ahaa sulxu Xudaybiya. Sulxu Xudaybiya, heshiiskii xabad joojinta nabiga u dhexeeyey gaaladii Qureysheed ayaa loo jeedaa. Fii cahdi rasuulilaahi, nabadii iyo waawaantii nabadeed ee u dhexaysa suubanaha iyo Quraysh. Fastaftaytu rasuul Allah. Qiso dheer bay ilaahayde. Gabadhan maamadan Qutayla ah ama Asma hooyadeed ah Makay ka soo baxday xilligaa nabaddu ay jirtay, laysdhex gooshay, laysdhex marayay. Way soo diiqdoo dhibaad bay soo qaaday ama diiqay soo qaaday oo hilbana way keentay, zabiib bay soo qaaday, subag bay soo qaaday. Waxay gabadheeda ku dhibaadin lahayd ama ugu diiqi lahayd oo dhan bay soo rarartay in la wanaajiyo, oo haddee muslimiinta warkooda way haysaay, aydna riti loo soo buuxshana way rajaynaysaa. Markay Madiino timid bay soo tilmaansato, guri gabadheedii baa loo soo tilmaamay. Marka Zubayr baa qaba hadda, waad la socotaan, Asmaa Zubayr bay u carruur dhashay, Cabdullaahi bayna ku curatay, Cabdullahi ibnu Zubayr. Sideed bay u dhashay Zubayr, Cabdullaahi iyo Curwe iyo Mundir iyo dad badan bay u dhashay. Marka guriga markay ku soo hagaagtay iyadoo ritigeedii wadata, Asmaa waxay tidhi inay guriga gelisana way diiday, hadiyaddii inay ka qaadday iyo diiqadina iyo dhibaadina way diiday, iyo diiqadii ay ka qaado. Gabadhaadii halkaas soo istaagay, maxaad samayn? Waxay tihi ilaa aan nabiga intaan weydiiyo warkaad u caddaado, gurigeena soo geli maysa, mushrikad yahay, waxaad wadatana kaa qaadi mahayo. Walaasheed Caayishay la hadasheed, Caayishay, nabiga hawshaa ii weydii. Nabigu u furo, wuxuu yidhi sii daa maamada, albaabka ka fur, soo dhowee, hadiyad kale wareeg, wanaaji. Asma maxay ka baqaysaa? Hooyadeed inay xidhiisoy, wanaajiso, soo dhoweysay ka baqda inay noqoto muwadat alkufaar wa muwaalaatihim, min muwadat alkufaar wa muwaalaatihim bay ka baqday. Gaalo la jeclaaday ama la xidhiidhiyey ama loo hiliyey ama la garabsaday inay noqotay ka baqday. Ilaa ay marka nabiga weydiisto caddaysatay maysan u dhaqaaqin hawsha ayada. Waa inaga soo marray, culammadu waxay ku ijmaaceen ruuxa muslimka ah ma bannaana fal iyo tillaabo iyo taaka inuu qaado uusan ogayn xukumkeeda sharciga ah. Hawshu iska dhaqaaq ma aha, nin tuuxsi ma aha. Albaabka masjid kama bixi kartid adoon ogeyn inaad ka baxay in kale inay bannaan tahay. Daaqadda ma furi kartid adoon ogaanin hee xukumkeeda. Intay markay xoogow shilmo helaan fanna yidhahdaan oy suuqa galaan oy ribe iyo balaayo iyo bakti iyo qishi qasaan baa dhow, sheekhu bal hawshaasi xukumkeeda noo caddee, oo markaad boodaysa maxaad igu sheegi weyday? Yacni waa dembi kale wey. Khaladka aad gashay iyo xaaraantaad ku dhacday waxaa ka daran tillaabadii horaa khalad ahayd oo kabiira min alkabaa'ira biitifaaq alculamaa. Iska ilaaliya, shay walba waa inuu xukumkiisu kuu cad yahay. Ruuxa muslimka ah hamagsada ma aha, waa inuu wixiisu bannaanka yaal. Asmaa hawshiiba markaa haysata. Fastaftaytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahi baan su'aal weydiistay. Alistiftaa waa talabu bayaani alxukmi sharci, xukumka sharciga in lagu caddayo codsataa istiftaaga la yidhaahdaa. Fastaftaytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahi baan su'aal weydiistay inuu xukunka ii caddeeyo. Qultu, waxaan idhi, nabi Allow, qadima calaya ummi, hooyada baa ii timid oo soo booqatay, wahiya raaqibatun, iyadoo wax jirinaysa. Raaqibatun, waxbay doonaysaa in la caawiyo, loo xisaanfalo, wax la taro. Raaqibatun Fi lixsaan. Riwaayadii Abu Daawuud baa ka caddayd raagibatan fi caadi Qurayshin waya raaqimatun mushrika. Nabi Allow, hooyadu waxay tahay laba cudur bay isku darsatay oo in wax la taran la way rabtaa, islaamkana way necab tahay, dan bay jirinaysaa oo in wax la taray rabtaa, islaamkana waa necabta, waa raaqima, raagibatun raaqima, raagibatun fi lixsaani, raaqimatun ay mubghidatun lilislaam, islaamkiina waa necabta, waa mushrikad, in wax la tarana waa rabtaa. Waya raaqibatun waa maxay? Fii biri wa ixsaani, inaan u ixsaan falo oon wax tarana way rajaynaysaa, way jeceshahay. Afa asilu ummi? Nabi Alle, hooyada ma xidhiidhshaa? Qaala subana wuxuu yihi: nacam, silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi. Wasaaxibumaa fi dunya macruufan weeye. Waalidku ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, xidhiidhin iyo wuxuu kugu leeyahay waxtar buu kugu leeyahay, laakiin diin idinkama dhexaysa markuu gaal yahay. Waa laba kala baab. Hilibkan waxaa weeye mabda' waa ka horreeyey. Hilibka idin dhexeeda iyo aabbahaa ama adiyo walaalka hadduuba gaal yahay, biri ma goyso, diintuna ma goyso hilibka asaga ah, bal way wanaajisaa, way xidhiidhisaa. Laakiin diintu waxay kaala hadli hilibka yuusan ku jiidanin oo kugu ridanin godka baas ee gaalnimada ah. Wasaaxibumaa fi dunya macruufa weeyaan. Muttafaqun calayh. Idan xataa riximkii gaalka ah ee islaamka necbaa ayuu nabigu wuxuu leeyahay, maadaama uu waalid yahay, ha loo xisaanfalo, xidhiidhi, waxtar, wax sii. Riti dhan bay u rartay marka, riti dhan. Abubakar xataa wax siiyey. Abubakar hadda wuxuu ahaa min muxuu ahaa askhiyaa alcarab wa jawaadihim buu ka tirsanaa, jawaad buu ahaa sakhi ah, wuu wanaajiyey iyadoo qabla islaam ay kala tageenba. Wa qowluha uu yidhi, wa qowluha ay tidhi, muxuu ahaa Asmaa, raagibatun ay taamicatun, waxay quu daraynaysaa fii maa cindii, waxaanu gacanta ku hayo, tasaluni shay waxbay weydiis. Nabi Allahu, haddee waxay rabtaa inaan wax taro, timir baa la Quraysh ma ogtay meeshan gaaja ugu dhammaadeen Maka ah, marka ganacsun bay ku noolaayeen, beer ma laha wax, laakiin Madiine magaalo barwaaqay ahayd markay abaara dhacaan mooyeen, dhulbeereed biyuhu qulqulahayaan barakaysan. Aminkama meesha Carab ugu Xijaas ugu qiimo badan wey, ugu qabow ee ugu qiimo badan marka laga mantiqat alixsaa laga tago, wax walbana waa la keenaa. Qiila waxaa le maya kaanad ummuha, qiila waxaa le, cafwan, taa way dhammaatay. Qiila waxaa le kaanad waxay ahayd Qayla ama Qutayla, waxay ummuhaa min annasabi, hooyada dhashay bay ahayd. Wa qiila waxaa le min alradaca, maye maysan dhalan, maysan foolanina, waa tii nuujisay bay ahaydna waa la sheegay. Wasaxiixu alawalu, sida saxdana waa ra'yiga hore ah, qiilka hore ah. Hooyadan timid ay leen nabi Alle, hooyada baa ii timid, waa hooyadii dhashay ee foolatay wey, waana sax. Qiilka horena waa ridac, waa khata. Riwaayadii Ibnu Sacd fi Tabaqaat iyo Abu Daawud Atayalisi fi musnadihi iyo Xaakim min xadiid Cabdullahi bni Zubayr waa ayidii haddee ayaa caddeeyeyba, waa hooyadii dhashay wey. Waxay dhashana Asmaba ugu weyneed oo ku curatayba maamadu Qayla, Abubakarna curadkiisii bay ahayd Asmaa. Bacdu ahli cilmina Cabdullahi baa ka weynaa bay dhahaan, dhib ma laha. Idan wasaxiixu alawalu sax wey, wahuwa alladii warada, waa ka saxda ku soo aroray fi tabaqaat ibni Sacad wa musnad Atayaalisi wa musnadka Xaakim bisanadin jayid min xadiis Cabdillahi bni Zubayr. Marka waa hooyadeed min annasabe, ma aha tii nuujisay ma aha. Tacliiqaa yarkee muhiim jiddanka ah u fiirsada hadda, kuma imanin shuruuxda Muslim oo dhan, kutubta Muslim sharxda oo dhan ee Nawawi, ee Qurtubi, Qaadi Ciyaad, Maaziri, iiso ururiya raggii hore oo dhan, intaa yartae tarjiixee qiimaha badan kuma jirto. Marka riyaadku hawlihiisu hawlo sahlan ma aha. Wa can Zaynab Athaqafiya. Maxaa tidhi, Sheekh Xasan?
Laxamka hadduu murtad yahay ka waa.
Af Soomaaliga waad baratay, muhiim jiddan wey. Riximku hadduu murtad yahay iyo hadduu kaafir xarbi a yahay la xidhiidhin maayo.
Alkalb alcaquur wa taariku asalaa walkaafir alxarbi walmurtad laga agbixi maayo. Biyahay u nafbaxahayaan eyga iyo bisadaa la siinayaa, dameeraha la siinaya. Waxa hadda loo xidhiidhiyo Qayla ama Qutayla waxay ahayd kaafira mushrika laakiin mucaahada. Saa darteed aayaddii mumtaxina inay iyadu ku soo degtaaba loo badan yahay. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Idan kaafirka la xidhiidhinayo waa kaafirka muwaadacadu idinka dhaxayso, in dagaal idinka dhaxaynin, nabadu idinka dhaxayso. Mar hadduu xarbi yahay ama murtad yahay, waxba la siin maayo. Hawshaa iska ogaada. Ya xataa hadduu waalid yahay. Su-aalaha joojiya. Wa can Zaynab Athaqafiya imra'ati Cabdillahi bn Mascuud. Zaynab Athaqafiya imra'ati Cabdillahi, Zaynabtii reer Bani Thaqiif ahayd, reer Thaqiifna Daif bay degi jireen, waad garanaysan. Imra'ati Cabdillahi bn Mascuud ahayd radia Allahu tacaala, Raa'ita la yidhahdaa maya, Zaynab baa la yidhahda, inta waa la sheegay Zaynab baa, laakiin sax ah magaca kalena ama laqab iska ahaa ama naanays waxaad sheegtaba. Radia Allahu tacaala canhu wa canha, ayada iyo wadaadkeed Allah ka raali noqday, waa laba saxaabiye. Qaala waxay tihi: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa dumarka maalin waaniyey, wuxuuna yatasadaqna yaa macshara annisaa, kulanka dumarkow wax la baxa, walow min xuliyikunna, dhagadhigiinna ba Allah ka dhigo, biladaad xidhataan ba Allah ka dhigo, faraatigiinna Allah ka dhigo, walow min xuliyikunna. Xuliyada waxa laisku qurxiyo bilada la yidhahda, ama faraati ama dhagadhaga ama silsiladii wixii la qaata ah, dahab iyo fido kuu doona ha noqdo. Qaala waxay tidhi Zaynab: farajactu ilaa Cabdillahi bn Mascuud baan ku soo laabtay. Maalin Khamiisa ayuu nabigu waaniyey dumarka oo la hadlay. Markaasay gabadhan waa inagu soo marro, gabadh waxay aad u khayr badan oo ganacsata oo intay wax falkiso oo gacantay ka barakaysnayd, derme iyo gogol iyo intay samayso, dhar samayso, maryo tosho bay suuqa gan jirto, iibsan jirtay, lacagta ka soo baxday marka dhaqaale ka samaysay. Xoolaha aabbeed ooga dhintoy dhaxashana waa jireen. Gurigay farajactu ilaa Cabdillahi Mascuud baan ku soo laabtay. Faqultu waxaan ku idhi: innaka adugu rajulun baa tahay nin khafiifu daati lyadi, gacantiisu ay fududdahay, afgobaadsi baa la yidhahdaa, yacni qaliilulmaal, waad hanti yar tahay, reera daneed baa tahay, reera tabareed baa tahay. Xumayn iyo cayna kama ahee, eraygay soo waday hordhig ooga dhigaysa, gogoldhig bay ka dhigaysa. Wa ina rasuula, rasuulka Ilaahi sal lay slam, qad amarnaa, wuxuuna faray, bisadaqati, wax la bixid, fa'tii, nabiga u tag, fas'alhu, weydii, fain kaana dalika yujzi, weydii inaan wax idin siin karo, anugu aan wax idinku sadaqaysan karo. Fain kaana dalika yujzi, hadduu yujziu canii, hadduu igaga filan yahay, yajzi yujziba waa lasku hayaa, dhib ma lehe, haddii sadaqa igaga filan yahay oo waxaa idinku idin siiya sadaqa ii noqonayo. Bukhaari asagu wuxuu u baabaystay middaa inay zakadii waajibkay tahay buu u baabaystay Bukhaarigii saxiixiisa, oo waa inkastoo lagu naqdiyey. Wailaa hadday iga gudayso waa idin siin wey. Fain kaana dalika yujziu canii, ay can asadaqati aw can azakaa, hadday sadaqadu idinku baxayso oon ajirkii la ii ballaqaday helaya ama zakadu idinku baxayso, waa idin siin wey. Wa ilaa haddaysan idinku baxaynin, saraftuha, waxaan sadaqadii u iilahaya, u leexinayaa, ilaa hayrikum, axada idinka ka ahayno muslimiinta kale ah. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: anigu nabiga u tegi maaye, bal itiihi anti, itiihi anti, adigu u tag nabiga. Idan waa hada min alxikma wey. Saaxibatu lmas'ala walqadiya waa Zaynab, ayaday hawsha haysataa. Hadduu hadda Cabdullahi intuu tago soo weydiin lahaana, dhurwaa siduu doonayo meeshuu doonayo usha loogu dhuftay iska yar noqon lahayd, ma quruxsano. In iyadu soo jaahil baxdo oo xukunka soo ogaato oo nabiga iyadu la soo kulantaa ka wanaagsanayd in Cabdulahi jawaabta u soo qaado. Xagga naqliga iyo riwaayadda waxaa noo fiican laha Cabdullahi, leanna waa min fuqaha'i saxaaba wa atqiyaa'ihim, waa min atqani innaasi fi lxifdi walriwaaya, asagaa ku fiicnaa. Faruba saamicin awca min hee, faruba muballaqin, cafwan, faruba muballaqin awca min saamicin baa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi baa ku fiicnaa naqliga inuu noo soo qaado, laakiin marka waaqaca la qiima ayadaa iska su-aasha. Haweenku markay ku diraan oy wadaad ciiso weydii ku dhahaan, In xataa ku qodqodaan baa laga yaabaa. Sheekha si fiican horta ma u weydiisay? Maxaa tidhi? Bal iigu celi. See tidhi? Haween lagama dhammaaday, soo ma ogid? Cabdullaahi wuxuu yidhi marka iga daa hawshaasi, adugu nabiga u tag, bal itii anti. Fantalaqtu, waxay Zaynab waxay tihi waan dhaqaaqay, guriga nabigaan aaday. Faida imra'atu min alansaar, haweenay reer ansaareed baaba bibaabi rasuulillahi, rasuulka ilahi albaabkiisa taaganba. Xaajadii danteedu, cafwan, xaajatii dantaydu xaajato waa danteedoo kale. Isku su'aal baan wadannaa, su'aashaan wato kale wadataa iyaduna. Wa kaana rasuulullah, rasuulka ilahi sal lay slam, qad ulqiyat calayhi almahaaba, nabigu haybad baa ilaahay saaray, waa laga xishoon jiray, waa laga haybaysan jiray. Iyadoo sidaa tahay, axad furfuran oo axad walba uu la qabsan karo, uu fahmi karo uu ahaa. Qur-aankaa sheegay, saxaabadii baa ka sheekeeyey, laakiin ruuxaan aqoon ama in badan aan la kulmin markuu arko waa geriri jiray. Markay haweeney intay nabiga aragtay ay gerirtay oo qandho qabatay, isdeji, wuxuu yidhi waxaan ahay bini aadam, ado hooyadii ay qadiidka cuni jirtay iyo murmuriga cuni jirtay, waxba dhib ma jiree, tartiib. Tii bay kuu sheegaysaa. Waxay ayagu toos nabiga ugu tegi waayeen, ay su'aasha u sii dhiibteen bay rabtaa inay ay ka cudur daarato. Wa kaana rasuulullah, rasuulka wuxuu aha sal slam, qad ulqiyad mid la saaray calayhi dushiisa almahaabatu, haybad iyo sharaf, tin libaax buu lahaa suubanu calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja calayna rasuul, Bilaal baa noo soo baxay, Bilaal baa mud noo soo yiri marka albaabkii inaan taaganahay loo ogaaday. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: i'ti rasuul Allah, rasuulka Ilaahay u tag, faahbirhu, u sheeg, anna mra'atayni bilbaab, laba haweenay inay albaabka taagan yihiin, tas'alaani, ku weydiinaya, atujzi'u sadaqatu, sadaqa ma ka gudaysaa oo ajirkeedii ma helhayaan, canhuma, xaggooda, calaa aswaajihima, raggoodii ay ku sadaqaysteen, wa calaa aytaamin, iyo agoommo ay ku sadaqaystaan. Darsigu intaa inoo joogo. Allah subxana wa tacala aclam.